Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Hiiraanweyn. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo doorashada kursiga suumadiisu tahay Hob 86 maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kursigaani oo deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa guddiga doorashooyinka ay ku wareejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kursigaani ayaa waxaa hore ugu guuleystay agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laba musharax oo keliya ayaa isku diiwaangelisay tartanka kursigani kadib markii ay musharaxiinta kale ay ka biyo diideen doorashada kursigani, kuwaas oo cabasho ka keenay hanaanka loo maamulayo kursigani. Musharaxiinta tegay hoolka doorashada ayaa kala ahaa Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Buqaari Axmed, sida uu shaaciyay guddoonka doorashada. Inta aysan bilaabanin tartanka ayaa waxaa ka tanasulay Cabdirasaaq Buqaari Axmed, waxaana kadib codeyn gacantaag ah loogu codeeyey musharaxii kale ee kusoo baxay. Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ayaa helay 98 cod, kaasi oo kamid noqonaya xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku guuleystay kursigii hore xayiraada loogu saaray agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigaani ayaa kamid ahaa kuraastii ugu horeeyay oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Codeynta doorashada markii la gudagalay waxaa ka tanasulay Cabdirasaaq Buqaari Axmed, sidaasina waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. 98 qof ayaa tiri haa, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Sidaasi ayuu Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ku helay 98 cod. Si kastaba, doorashada kursigani ee maanta la doortay ayaa noqonaya midkii saddexaad oo ka banaanaa Golaha Shacabka oo la doortay. Horey waxaa loo doortay kursiga uu baneeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimaha Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee haatan xilka hayo, Mahad Salaad Axmed. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino cusub kala soco warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.